Aniga waxaa i dhalay Cali Jaamac Seed, sayidkana waxaa dhalay Carro Seed. Marka aabbahay eedadii Ruma baa dhashay.
Sayidku inta badan gabayada uu alifi jiray isla xilliga la joogo.
Waa sida.
Adigu maadaamaad cayladii ka soo jeeda sayidka, ma aliftaa marmarka qaar haddii xaflada la yimaado, gooba la yimaado, aad la kulanto?
Haa, waan alifaa. Waan alifaayoo Mustafa maalintuu noo yimid halkanba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka meesha markii lagu
Gabay kaloo waxaa jiray uu tirinayo sideed nin.
Haa.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu ku sugannahay weli sentarka Marqaan Weyne, degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaa barbarkayga midig taagan Cabdilaahi Cali Sheekh Jaamac Seed oo ay caa'ilo yihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Ugu horreyn soo dhawow sheekh, bal taariikhdii sayidka iyo deegaankan bal yar nooga war.
Maasha Allah, deegaankani horta waa deegaan maaragtay aad iyo aad taariikhdiisu u fog tahay. Wuxuu dhisan tahay magaaladanu 80 sano. Nimankii waxaa degay ka soo dalacay gurigii dariiqo ama Daraawiish ka yimid ayaa markii hore halkan degay. Markii dambena dhammaan dhulbahantuhu uu isugu yimid. Reer aan barkadihiisii ama guryihiisii ahayn ma uu jiro. Ilaa iyo reer waqooyiga nimankii maaragtay reer Burco ahaa ayaa soo degay. Marka meeshan waa lagu ududsaday, waxbaa lagu urursaday, hal irmaan, neef adhiya, laba awr, waxbaa la isugu keenay. Waxaa aniga awowgay halkan dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaayoo sayidka abtigii ahaa, Sheekh Jaamac Seed oo aabbahay dhalay. Marka halkan waxaa ugu dhashay ilaa 14 qof. Taleex wixii ugu dhashayna way dhammaadeen. Marka waxba kalama imaanin Taleex. Wuxuu sitay aabbahay keliya ayuu sitay awowgey markuu yimid iyo hooyadii. Halkana laba dumar oo mid Taleex kusoo guursaday iyo miduu halkan ku guursaday. Adigu dad badan oo 14 halkan ugu dhashay way ku tarmeen. Dee hadda 170 baa raggu kor u dhaafaya, 170 iyo ilaa sideed weeyi. Marka alxamdulilah, meeshan waa sayidka taariikhdiisiina aad iyo aad baa dee raggu u hayaado, waa qoran tahayoo sayidku wuxuu ahaa taariikhda keliya ee maaragtay Soomaalida. Aniga laftaydu waxaan jeclaan lahaa sayidkii caa'iladiisii iyo jifadiisii iyo deegaankiisii iyo magaalooyinka khaaska u ah haddii ay jiraan inaan gaadho, marka inaan war layga soo siiyo oo haddii aad war ka heshaan aad warka.
Isma caailada sayidka inta badan isma war haysaan?
Haa, caailada sayidka isma war hayno. Iyaguna nama yaqaaniin oo halkan nooguma imaan, annana umaanan tegin. Odayaashii aanu ka soo jeednay dad iska maalqabeenay noqdeen markii dambe oo iska dadkana baahidaa kaxayso oo qaraabada barta. Marka berkado iyo geelal iyo xoolo miyi bay iska dhaqdeen, deegaankanay iska degeen, namay barin. Markaa dadkaasina dad taariikhdiisu aad noogu dheer tahay bay ahayd.
Sayidku inta badan gabayada uu alifi jiray isla xilliga la joogo.
Waa sida.
Adigu maadaamaad caayiladii ka soo jeeda sayidka, ma aliftaa marmarka qaar haddii xaflada la yimaado, gooba la yimaado, aad la kulanto?
Haa, waan alifaa. Waan alifaayoo Mustafa maalintuu noo yimid halkanba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka waanigii la ballamay ee intaan gabay u alifay aan ku idhi, nin gartiya niman garan haddaan cidi gar sooraynin, gaf ninkii gubaakima haddaan cidi ganaaxaynin oo aan lagu garaafay ninkii gacan togaaleeya, gabayba waxaan ku nacay ruux kastaaba qoobka soo geli. Marka gabay dheer baan tiriyo, waan la ballamo. Waxaan ku idhi aakhir, waxaan ku idhi madaxweyne Mustafa, waxaan ku idhi Marqaan Weyne gobol buu rabaa, guuxna dami waa galabta noo saxiix, cudurka hore waa la gubayaa baan idhi. Marka wuu aqbalay, wax badan buuna u qabtado. Wuxuu u qabtay waxaa kamid a boardingka weyn, waxaa kamid a qaxoontiga inuu isagu saxeexay oo dejiyey, uu yiri horumar ha ka gaadheen, dhaqaalaha ka soo galo. Dee abaalkana waa loo hayaa madaxweynaha.
Inta badan gabayadii sayidku uu alifi jiray isla xilliyada ama uu isla goobta ku alifi jiray, wax ma ka haysaa adigu?
Dee gabayguu Faarax Laanjeer kula ballamayay baaba kamid ahaa. Gabayguu lahaa maandhow lukowlana ka dhowr labana haw sheegi, meeshaadan leebaaninay, meeshaadan lowga u dhigayn kor uga laameeri. Gabaygii uu lahaayee faraha badnaayee la yaqaanay Faarax Laanjeer, faraha badnaayee la yaqaanay Faarax Laanjeer, kaaba meeshuu ka tiriyey. Wuxuu kaloo meesha ka tiriyey ninkii u yimid ee yidhi faraskanaan doonayaa, faraskaagan caanka ah ee la yahay Xiin Finiin, gabaygaasaan doonayaa, waa kii yidhi.
Loo xutubiyaa.
Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiya, adna xaashi baad ila timid xaakim kuu qoray. Gabaygaana wuxuu ka tiriyey baa la yidhi meesha markii lagu
Gabay kaloo waxaa jiray uu tirinayo sideed nin.
Haa, wuxuu yidhi sideed nin wafdi bay ahaayeen, waxaa la damcay la shir qoolo. Markaasuu yidhi sagaal ninoo walaala ah sideennaa, sideed ay bah wada tahay sidiinnaa, midna uu bahgaar yahay sidaydaa.
Isaguna sirtii garansidayda aynu kala soconnay salaama buu ku yidhi.
Marka inay shir qoolaan bay doonayeen, wuu fahmay.
Wuu fahmay.
Isla goobtii buuna gabay ku alifay.
Isla goobtii buuna ku alifay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan caayiladii sayidku. Fariinta ugu dambeysa u dirsaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa aan u dirayaa, aniga waxaa i dhalay Cali Jaamac Seed, sayidkana waxaa dhalay Carro Seed. Marka aabbahay eedadii Ruma baa dhashay. Waxaan jeclaan lahaa dadkaas haddii ay fariintaydaasu gaadho, insha Allahu tacaala, inay ila soo xidhiidhaan, anna aan la xidhiidho haddii Ilaahay idmo, aanu isbaranno.
Markaa santarka Marqaan Weynaa ku nool.
Santarka Marqaan Weyne ayaan ku noolaha. Markii hore Marqaad Weynaa la odhan jiray oo balli weyn oo buuxsamuu ahaa, dabeedna Marqaad Weynaa loo bixiyey. Dadkii hadda marka Marqaan Weynay u rogeen. Marka dee waa meel caanahoo qaxoontigaas aba hadda caan ka dhigadoo caalamka o dhan waa laga daawaday. Marka halkaasaanu ku noolahay annaga oo ah reer Seed ilaa 177 ama 178 meelaha annagoo gaadhayna halkan aanu ku noolahay, reerkiina iskama warhayno. Marka cid kastaba waanu leenahay.